Haddee rabinta in wakaaladda la shiido oo dee la burburiyo, ilaa annagu waanu mudaharaadi karnayo, dad nafle baanu nahay, cidina haraad kuma noolaan karto iyo xagaa iyo kulayle. Halkaa inta 10 qof laysku raacaa baa la shiidi karaa wakaaladda intaa jirta labada tallabe. Reer Berbera waa ixtiraan meedhano, waa dulqaad meedhano, intaasaa lagu xeerinaya, loo dulqaadanaya.
Waad arkaysaano, waxaan wada kaariyan baan ku wadaa saddex jirkaanoo biyaa. Dee umaan baranin jirka ama ku bidhaamino biyo qashabadaan noo xidhnaa. Magaaladii Berberna biyolaan baa ku dhacda, waad arkaysaan.
Aad iyo aad iminka noo damaqday, weligeed kamay dhicin Berbera. Berbera waxaa lagaga noolaa biyo, biyo qura ayaa lagaga noolaa Berbera. Haddii aad iminka xaafadda hore u dhex marto, carruuraha harraad hanfigaa iyo dabeyshaa dhacaya u jalwanaya.
Waxaad ogtihiin ayaamihii u dambeeyey digriigu wuxuu marayey 40, 41 ilaa 44 marayey. Ba Allah inagu dhaashay, qofka kulaylkaa jooga ee xagaagaa jooga ee maalinta cad jooga ee duhurka biyola'aantu haysato oo galaan biyo aanay u soo dhacaynin, xaaladdeedu waa sidee? Xaafadda waxaa degeen rag mas-uuliyiina oo xildhibaana leh oo maayara leh. Labada habeennimay biyaha shubtaan oo ay booyada u keensadaan. Dadkaa maatada xaafadda ku noolle wax biyola'aan ladhaa maba hayaanba.
Saqda dhexan yana tiniqisoodhceedan jirikaan laga dhaamin bay naga goodan. Booyadaa la soo geliyay baa le, booyadiina weli ma hayno, namay soo gaadhin. Waxaan ka codsanayna dawladdu si deg dega noo soo.
Waxaan ku dhashay gurigan soo jeeda, cimrigay maan arkin, manay dhicin biyola'aantan aanu sanadkan la kulannay. Xagaagaa iyo hanfigaa dhacaya iyo xaafadda carruuraha ku noolay harraad bay la wada taagan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka biyaha inay arrintan biyaha ku soo kordhay wax ka qabtaan, haddii kale ay u diyaargaroobaan inay aasaan carruuraha harraadka ugu maranaya xaafaddan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey biyo la'aan ka jirta maalmihii u dambeeyey magaalada. Haddaba dadka reer Berbera oo ku jira wakhtiga xagaaga oo aan ka maarmi karin biyaha ayaa maalmihii u dambeeyey helayey biyo aan ku filnayn. Waxaa la ogyahay in muddooyinkii u dambeeyey la sameeyey biyo ballaadhin, haddana aan waxba ka haqabtirin biyo ballaadhintaasi. Waxaanu xogo ka soo ururinay qaar ka mid ah bulshada biyo la'aanta ka cabanayey, iyagoo biyaha ka doonta goobo aan ahayn xaafadda ay degan yihiin, sidoo kalena biyaha ku dhaansada jirkaamo iyagoo adeegsanaya gaadhi gacan ama kaariyoone. Waa kuwan iyagoo cabashadooda gudbinaya.
Lagu sugannahay xaafaddii Jaamalaaye ee daruuraha. Muddo ku dhow 15 cisho xaafadda waxaa ka jirtay wax biyola'aan la yidhaahdo. Xaafadda waxaa ku nool maati, waxaa ku nool carruur, waxaa ku nool dad waaweyn oo jilicsan oo biyola'aan aan xejin karaynin. Waa dareemi kartaan muddadaa 15 cisho inaanay hal galaan oo biyaha u soo dhicin. Waa nasiib darro maanta soo food saarta wakaaladda biyaha magaalada Berbera. Haddaanu nahay xaafaddan daruuraha iyo xaafadda Jaamalaaye, biyo ma hayno. Dad xagaa baanu ku noolnay. Dadka bini'aadamkaina waxay ku nool yihiin waa biyo. Qofka haddaanu biyo haysanin, dee xagaagan dhacaya kuma noolaan karayno. Waxaad ogtihiin ayaamihii u dambeeyey digriigu wuxuu marayey 40, 41 ilaa 44 marayey. Ba Allah inagu dhaashay, qofka kulaylkaa jooga ee xagaagaa jooga ee maalinta cad jooga ee duhurka biyola'aantu haysato oo galaan biyo aanay u soo dhacaynin, xaaladdeedu waa sidee? Xaafadda waxaa degeen rag mas-uuliyiina oo xildhibaana leh oo maayara leh. Labada habeennimay biyaha shubtaan oo ay booyada u keensadaan. Dadkaa maatada xaafadda ku noolle wax biyola'aan ladhaa maba hayaanba. Waxaanu ka codsanaynaa wakaaladda biyaha magaalada Berbera oo ugu horreeya maayara Khadar. Khadarow, halkani waa Berbera, biyana ma hayaan, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. Maalinlaan maanta hayn baa lagu weydiinayaa ilmaha yaree biyaha maanta biyola'aanta u jiifa. Adaa lagu weydiinayaa hooyada maanta biyola'aanta haysato. Adaa lagu weydiinayaa qofka jilicsan ee maanta biyo xaafaddiisa aanu haysanin. Waxaan fariin u diraynaa xukuumadda dhexe oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha biyaha, ugu horreeyey madaxweynuhu, oo magaaladii Berbera qayada ka soo yeedhaysa. Biyahan waxaa laga qabto. Madaxweyne, maanta iyadoo timi waxaad noo samaysay ballanqaad ah biyaha inaad balaadhinaysa. Madaxweyne, biyaba ma haynaba. 15 cisho biyolaan baan wallahoo biloo tallaanay. Saa kale waxaa naloo keenay 113,000 oo biila. Mana cabinba, xilmaanu cabnibaan, biyaba ma haynee. Bilaahi calaykum, dadkii shicibka ahaa way dhibban yihiin, biyay raadinayaan. Dee cabashada waxaan rajaynaynaa xukuumadda dhexe iyo dahoosaba inay ka jawaabaan. 13-ka xildhibaan ee ah 13-ka xildhibaan ugu liitay deegaanka soo mara, iyaguna biyaha ha ka hadlaan.
Leedh baan la'ayna, biyi baan nagu darsamay. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka magaalada, de maayir bilaa calayku adna naga gaar baasha, biyo ma haynee.
Waxaanu ka cabanaynaa wakaaladda biyaha ee Berbera. 10 casho iminka biyo ma hayno. Saqda dhexan yana tiniqisoodhcoyadan jirikaan laga dhaamin bay naga goodaa. Booyadaa la soo geliyay baa le, booyadiina weli ma hayno, namay soo gaadhin. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu si deg dega noo soo gaadho. Hadda waxna lagu yidhi xoolaha loo duwo, laakiin xoolo looma duwine, beebabkaa yaryar, beebab waaweyna naloo geliya. Haddaan nahay xaafadda Wada Jir, dadka haddaana biyaha haysan, maxaa xoolaha nooga dan annaga carabka loo geynayo? Intaa u dambaysaan u diraayo dawladda, waxaan leenahay si deg dega naloo soo gaadho. Danyar baanu nahay annagu, ma awoodno beebab waaweynaan soo gashanno. Biyaan doonaynaa si deg dega in beebab waaweyn naloo dalbado oo naloogu soo geliyo.
Waxaanu ka hadlaynaa biyaha. Xaafaddan waxaa degan dadka ugu danyar magaalada. Waxaan ku dhashay gurigan soo jeeda, cimrigay maan arkin, manay dhicin biyola'aantan aanu sanadkan la kulannay. Xagaagaa iyo hanfigaa dhacaya iyo xaafadda carruuraha ku noolay harraad bay la wada taagan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka biyaha inay arrintan biyaha ku soo kordhay wax ka qabtaan. Haddii kale ay u diyaargaroobaan inay aasaan carruuraha harraadka ugu maranaya xaafaddan. Anigoo afhayeenka beesha Gawaye xaafad gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa arrintan biyaha oo aad iyo aad iminka noo damaqday. Weligeed kamay dhicin Berbera. Berbera waxaa lagaga noolaa biyo, biyo qura ayaa lagaga noolaa Berbera. Haddii aad iminka xaafadda hore u dhex marto, carruuraha harraad hanfigaa iyo dabeeshaa dhacaya u jalwanaya. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maamulka wakaaladda biyaha inay arrintan biyahee soo food saartay magaalada wax ka qabtaan. Weligeed may dhicin baan ku yidhi Berbera. Berbera waxaa lagaga noolaa qura biyaha lagaga noolaa. Weligeed tan maanta ka jirta magaalada, gaar ahaan xaafadda iyadoo ay dadka danyarti ku nool yihiin, ma garanayno wax sababa. Maamulka wakaaladda biyaha la weydiinayaa su'aasha.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamaya maamulka magaalada Berbera. Waxaan leeyahay xaafadda Wada Jir biyo la'aan baahsan baa haysa, laydh la'aan baahsan. Dee biyo la'aan iyo laydh la'aan hadday isku darsanto, dee wax alaal waxay shacabkiiyo maatida ku noolaanayaan ma jirto. Kii aan xitaa leydhka haysan biyo yaraa nafta ka dhiganayo, isku qoynayu, xagaagaa dhacaya dee isku qoynayay. Haddii biyihina laga jaro, dee xagaagii horaan u dulqaadanna, kana maan u dulqaadan karaynaa. Waxaanu leenahay maamulka wakaaladda biyaha, xaafadda Wada Jir ilaa xad bay baahan tahay, biyo la'aan u baahsan tahay, u baahan tahay. Dee carruurii iyo dumarkii iyo maatidii way ku maranayaan. Marka haddii maxaan dhahay ay dee sidan lagu sii wado, ilaan sidan si maahe, xagaagana imikuu bilow yahay. Marka waxaan leeyahay ha la soo gaadho xaafadda Wada Jir biyo la'aanta ka jirta iyo laydh la'aanta ka jirta. Dee markaa waxaan leeyahay bal ha la isxilqaamo, ha la soo gaadho. Dee imika ilaa toddobaad haddayna ka badnaynba oo ayna soo dhacayn oo habeen soo dhacayn oo maalin soo dhacayn. Dee maxay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan waa halkii qof hadduu booyada helo, booyadaasi asxaantu haddii kalena kaasi shirikaan buu la wareegaya. Marka waxaan leeyahay xaafadda Wada Jir biyo la'aan ilaa xad ah baa haysata oo waxaan ku yidhi baahsan, ha la soo gaadho, ha la soo gaadho. Haddii rabinta in wakaaladda la shiido oo dee la burburiyo, ilaa annagu waanu mudaharaadi karnayo, dad nafle baanu nahay, cidina haraad kuma noolaan karto iyo xagaa iyo kulayle. Halkaa inta 10 qof laysku raacaa baa la shiidi karaa wakaaladda intaa jirta labada tallabe. Reer Berbera waa ixtiraan meedhano, waa dulqaad meedhano, intaasaa lagu xeerinaya, loo dulqaadanayaa. Waxaan leeyahay si xad sidii si fiican oo mas-uuliyada ku jirta oo wanaagsan oo ixtiraam leh xaafadda ha loo soo gaadho, ha loo soo gaadho biyaha, biyaha naloo sii daayo, ila sidan si maahe.
Waad arkaysaano, waxaan wada kaariyon baan ku wadaa saddex jirkaanoo biyaa. Dee umaan baranan jirkaama ku bidhaamino biyo qashabadaan noo xidhnaa. Magaaladii Berberna biyolaan baa ku dhacda, waad arkaysaan. Maxaa u sababaa dee in magaaladii Berbere?